Shirkadaha waddaniga ah ee dalkeenna oo dadkoodii usoo gurmaday xilligan adag, kuna talagalay inay wax ku celiyaan.
Shirkad ka mida shirkadaha Somaliland biyo ay ku deeqday oo ay ku deeqday gobolka Daadmadheedh.
Wakhti adag baa lagu jiraa, ha laga soo qayb qaato gurmadkan abaaraha iyo dadka baahan ee dadkeenna ah.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay gurmad ugu jireen guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo guddida abaaraha gobolku sidii gargaar iyo gurmad loo gaadhsiin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Daadmadheedh iyo deegaanada hoos yimaada, ayay waxay maanta deegaanka Kabadheere duleedka magaalada Burco ka kala direen 171 booydood biyo loogu talagalay inay gaadhsiiyaan biyaha dadkii abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Daadmadheedh iyo deegaanada hoos yimaada. Deeqdan biyaha oo ay mid ka timi mid ka mid ah shirkadaha waddanka ka jira ayaa waxaa goobtii biyahaasi laga kala dirayay ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Herar iyo qaar ka mid ah guddida abaaraha gobolka Daadmadheedh.
Waxaanu halkan u taaganahay annagoo ka kooban barasaabkii gobolka Daadmadheedh iyo qeyb ka mida guddidii taakulaynta abaaraha inaanu halkan ku qaybinno kuna dahfurno biyo dhan 171 booyadood, kuwaasoo ka yimi qaar ka mida ganacsatada shirkadaha waddaniga ah ee dalkeenna oo dadkoodii usoo gurmaday xilligan adag, kuna talagalay inay wax ku celiyaan oo culayska iyo dhibka taagan ay la qaybsadaan.
Waxaanu halkan ku daahfuraynaa shirkad ka mida shirkadaha Somaliland biyo ay ku deeqday oo ay ku deeqday gobolka Daadmadheedh oo dhan 171 booydood, kuwaasoo ay ugu tala galeen in ay ku caawiyaan oo ay ugu tabaruceen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan isla gobolkan. Biyahaasoo saakaanu ku kala dirayno gobolka iyo deegaanadiisa. Waxaanu uga mahad celinaynaa shirkaddaas iyo dadkaa muxsiniinta ah ee dadkaa abaaruhu saameeyeen ugu deeqay.
Waxaanu halkan ku daahfuraynaa islamarkaana aan ku kala diraynaa 171 booyadood oo aan u kala diri doonno insha Allah guud ahaan gobolka Daadmadheedh, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa iyo degsiimooyinkiisa intaba. Biyahaas iyo booyadahaas oo ay ku tabaruceen shirkad ka mid a shirkadaha waddaniga ah ee waddanka, waxaanu leenahay Allah idin barkeeyo. Runtii wakhti adag oo loo baahan yahay ayay soo sadaqadaysteen. Ilaahay sadaqa maqbuulaha uga dhigo. Wakhtiguna waa adag yahay, waana 10kii dambe Ramadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo inay gaadhi doonaan dadkii baahnaa ee biyaha u baahnaa ee loogu talagalay, inay gaadhi doonaan, si dhaqsaa u gaadhi doonaan baan insha Allah haddii Ilahay ka dhigo ballan qaadaynaa. Waxaanu kale u mahad celinaynaa oo wiigigan wiiggii ka horreeyey halkan biyo ka dhaaminayey xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka laga soo doortay oo iyaguna runtii gurmadka dhinacooda kaga jira. Aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin. Waxaa isla maanta aanu insha Allahu tacaala iyadana ku qaybinaynaa magaalada ama degmada Khaatumo raashin aan ugu tala gallay IDP-ga iyo magaaladaas, oo isna insha Allah halkaa maanta guddida badh ka midii ay qaybteeda ka wadaan, oo iyaguna isla maanta inoo socda.
Raashinkaasoo degmada keentay hay'adda Direct Aid, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo gobolka guud ahaan raashin keentay ama biyo keentay.
Guud ahaan howlaha gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen meel wacan bay inoo marayaan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah dadkii ka soo qayb qaatay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dari doono. Dadka aan ka soo qayb qaadan iyo kambaniyada aan ka soo qayb qaadan iyo cid kasta oo ay khusaysana, waxaan leenahay wakhti adag baa lagu jiraa, ha laga soo qayb qaato gurmadkan abaaraha iyo dadka baahan ee dadkeenna ah aynu ugu gurmanayno, ha laga soo qayb qaato. Dowladda runtii awooddeeda waa dadaalaysaa, waxaana waajib nagu ah inaynu sii kordhinno dadaalka, maadaama abaarta iyo biyola'aantu iyo baadla'aantuba ay sii kordhayaan. Aad iyo aad waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinaynaa shirkaddan maanta halkan noogu keentay biyaha ee aanu biyaheeda qaybinayno, oo runtii waxaynu arki jirray hal qof oo muxsin oo yidhaahda "Sadaqadayda ii qariye." Shirkad waa markii koowaad aynu aragno shirkad tidhaahda "Sadaqadayada noo qariyo, waxba magacayaga ha sheegina."
Aad iyo aad ayay shirkaddaas u mahadsan tahay. Waxaan kaloo runtii ku wargelinayaa dhammaan cid kasta oo tabarucaad iyo mucaawano u wadda dadka abaaruhu hayaan ee gobolka ah inay guddida gobolka iyo barasaabka iyo maamulka gobolka toos ula soo xidhiidhaan, si aan duplicate ama isweydaar u dhicin, si ay waxaynu habsamisamo ugu socdaan, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jowkar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.